Saaxiibkay Ciida, this money is yours. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel baad dunida ka joogtaan iyo si kastoo ay daawanaysan. Waa wiilkiina Raasik Soomaali, aka Maska Madow. Maanta wax kale idinma wadin, intaan waxaa idin wada idiin sheegin. Please, YouTube channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe iyo saar si aa u gaaro 400,000 oo subscribe ah. Wehel iyo walaal adigaa noogu dhow. Maanta waxaa idin wada wax kale ma ahan, waxaa halkan ku hayaa, sida ujeedaanba, lacag gaaraysa $30,000, balse lacagtani ma ahan lacag run ah ee waa fake. Lacagtana ujeedid ma ahan lacag run ah, mujeedaa? Yacni waa $30,000 way dhan tahay, mana ahan lacag run ah ee waa fake. Insha Allah waxaan rabaa inaan ku sameeyo program. Waxaan tegi doonaa meelaha ay shaaxa ku cabaan dadka ajaanibta iyo sidoo kale adi dadka waddankan jooga, ma fahmaysaa? Marka agtoodaa ku tirsan doonaa lacagtan. Dadkaas ayaga ah falcelintooda waa qaab noocee ah? Ma lacagta intay ii imaadaan ay weydiin doonaan? Ma lacagta iga qaadi doonaan? Ma lacagta intay ka shakiyaan badnaanteeda ayay askar ii wici doonaan? I don't know, ani ma garan doono. Indhaha ku daawo, subscribe-kana haga iloobin. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, ila soco.
Yeah, we shine. You. It's your boy Hunter Band in a thing. Yeah, I like that shit right there. Ballin', I'm all gone. I ain't on her. I got the money, I'm spending on her. I think I'm a man and I'm on. I've been ballin' every day with my day.
Isagoo kuu qosay electric eh.
Dafi rabaan hooyadii Allah iga qaado, waa dafi rabaan.
Yeah.
Kuwaan waa danaystay, waxay taagan yihiin Afrikaankan lacag intaan la eg ma haysan karee. Ee, iska dhaaf, iska dhaaf. Waaba iga guureenba meesha ani joogo dhan waa ka guureen, anna waa uga soo guureen. Maxaa ka rabtaa? Waa yaabeen wallah, waa yaabeen, waa yaabeen. Waxay taagan yihiin ninkaan madow meesha soo fadhiistay oo halahan oo dollar wato, maxaa waay?
Wax soo jeeso hooyo. Wax soo jeesada malaha. Sigaro kusoo fiiri, soo bax. Sax.
Saas u duub ay meesha duubno.
Yaa duba. Soo anagta ugu diran sakariya.
Labadii hadeerta aa kasoo akaca waa kuwaas, waa yaaban yihiin. Lacagta taa meesha u dhigay aan kaga soo dul tagano. Wallaahi bilaahi, qosolka iga dhamaado wallaahi. Asxaabta qaaliga, horta muuqaalkaas sidaa rabo muusan noqonin. Waxna weligood way halaabi jireen, waxna way toosi jireen, because aniga waxaa rabay markaan maqaayadda soo galo oo lacag fara badan aamiiska soo dhigo oo aad tirsado, dadka agagaarahayga fadhiyo, yacni attentionkooda siduu noqonayo, inay ila yaabayaan, inay isoo wada fiirinayaan. Balse aniga doqonimadeeda waxaanba aadaba maqaayadayba fadhiistaanba dadka forexka ka shaqeeyo, dadka macnaha oo yacni lacagaha fara badan bishii oo soo dhacaan, sida Starbucks oo kale. Starbucks haddaad tagtid, waxaa wada fadhiyaan dad wada busy ah oo ganacsato u badan yihiin. Marka fikraddaas waa iga qaldantay. Waxna way toosaan, waxna way halaabaan, dhib ma lahan. Soo waxaa isku daya haddeertaa inaad tago maqaayad Hindi leedahay. Soo maqaayadda Hindida leedahay, Hindidina waa iska ogtihiin, waa dad, ma fahanteen? Marka bal taas aa fiirina falcelintooda. Yeah, wax kaloo aan dhahay ma lahan. Stay tuned, man.
Saaxiibkay Ciida, this money is yours.
Intaan anaa
Lacagtaan iskala qaadan maad. Lacagtaan adaa ku siiyey saaxiibkay hataa.
Meeqa waa, meeqa waa?
$30,000 waa.
بسم الله الرحمن الرحيم، 30,000.
Ah.
Masaawa jecesha xabsi.
Okay, lacagta inta maxaa ku qoran?
والله waa daaniya tani.
Wallaahi billahi tallahi ma daalin. Video iga soo halaabanayo.
Laakiin fiiri, laakiin mid horta ka war waa jidii maxaa sir cadaan bafto waay, marka la laagta kal madow waay, laakiin goobina dad marka la fiiriyo laga arkaa. Walaahi taa 30,000 waanaa.
Ah, kuwo Hindi eh iyo kuwo oo Maleeshiyaan maan inta ag fadhiista waxaa iska dhigayaan oo qof mashquulsan oo lacag tirsanaya. Marka waxaa isdhaha ku mashquuli doonaan oo ku fiirinayaan, wax ay fiirinayaan male.
Meesha wadanka.
Maya, meeshaa tagay ah waxay tahay meel oo yani lacagahan dhan laga sameeyo. Hadda Starbucks oo kale tagtay, dad ganacsata dad online lacag ku sameynaya fadhiya, sax?
Waxay idnaa suuq haween tagtid.
Iyo maqaayadaha duruufta ka muuqata.
Suuq haween inaad tagtid saas u tirsadee dadka, laakiin haween haddaa ku saan dhaho haween dad waa lagu siri karaa.
Habeen dad waa lagu siri karaa, laakiin meesha oo lacagta lagu sarfo dadka intaa la fiiriyo. Yeah. Anyway, muuqaalka ay soo laabay saaxiibkii Ceedana prank yar oo hal second oo ku sameeyey.
Adiga sultani Allah 30,000 sagiyo 30,000 Malaysia ku arki lahayn baa.
Saaxiibkii Deqo, ay warisi, galab wanaagsan horta.
Galab wanaagsan, hadda u diray soo kacay, maasha Allah.
Aad iyo aad, Deqo, 30,000 oo doolar qaada. Qaado, adaa iskale saaxiibkeeta, waa u qalantaa, qaado. $30,000 waa adaana iskale, adaa iskale, qaado.
Hadhow soo celin dadkaan.
War soo celi, maxaa la hadda awoodda kugu sii leeyahay, mii mahad celinaysa xataa?
May markaa soo dhaweyd kadib yaa maan celin.
Okay, kaale, wax yaroo kusaa keen, wax yaroo kusaa.
Caafimaad qaadarta.
May, wax yaroo kusaa, hal xaba bes keen. Inta aqri koobi waa.
30,000 waxaa isdhahay Malaysia uu baxay isdhahay ku raaxaysa isdhahay qaybta.
Deeqo, hadda lacagta ma tuurta?
Saaxo wara saaxo. Ayo.
Sorry, sorry, sorry. Asxaabta qaaliga, muuqaalka intaas ku egyahay. Saaxiibkay Deeqona sorry aan laga fahmi sidaan oo kale ceedda kusoo sameeyey, sorry. Videogan intaas ku egyahay. Muuqaalkaana maanta muusan noqonin muuqaal lagu guuleysto, wuxuu noqday muuqaal lagu guuldareysto, ma fahamtay? Marka igaraan noqdo 100%. Waxaan kaga tegaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace. Subscribe-na ha iga iloobin, subscribe waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Bye bye.
Yeah, we shine.